Kulankan oo ahaa mid xog waraysi iyo kala warqaadasho ah ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Buurgaabo waxa ay la yeesheen mas'uuliyiin ka socday dowladda Jubbaland oo maalmahan ku sugnaa deegaanada xeebaha. Bulshada ku dhaqan deegaanka Buurgaabo ayaa mas'uuliyiinta kaga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha guud ee deegaankan.
Dowladteena tihiin. Hadda dadku waxay leeyihiin isbeddelaa dhacay oo dadku waa isbedelay. Isbeddel ma dhicin. Annaga Jubbaland aan ahayn, haddana waa Jubbaland. Xoogoo fallaago iska baxday ayagay u taallaa. Annaga shacabka ah Jubbalandna marka hore ahayn, haddana Jubbalandaan ah.
Magaaladan dad baa joogay oo mas-uuliin ahaa. Dadkii aad u idmateen oo magaaladan mas-uulka inaga ahaa waxba dalka umaynan qabanin, waxba umaynan qabanin, way hagradeen. Waxaa laga yaabaa dad inaad ku jiifteen oo waddankan naa'ibyo inaga ahaa. Dadkaas ayaga waa insaxaabeen, waxbana dalka uma qabanin, wayna la hareen, dhibaato badanna way u geysteen, mana soo booqanin idinka hortiina, mayna soo booqanin. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada. Dalkii waad aragteen, xaaladda ka jirta waad aragteen. Maadaama intii wax qaban laheyd aad ka kooban tihiin, inaad dalka iyo dadka wax u qabataan ayaan inaga doonaynaa. Wasalaam.
Waxaan ka soo jeednaa ururka haweenka oo Buurgaabo. Aad baan soo dhaweynaynaa Axmed Islaam, aad Maxamed Islaam, aad baan u soo dhaweynaynaa. Salaanka kadib.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa bulshada kaga mahadceliyey sida mar walba ay ula shaqeeyaan nabadda iyo dowladnimada Jubbaland.
Waxaan u soconnay laba arrimood. Marka koowaad, inaannu soo booqanno deegaankii, isla markaana bal waxyaabaha baahiyaha ka jira bulshada loo kurgalo oo la ogaado xaaladda dhabkaa ee dadka reer Jubbaland ee deegaanka degmada Badhaadhe iyo deegaanka laga xukumo waxa ay ku nool yihiin. Horey dee ciidamadii baa u joogay iyo maamulkii degmada qaybo ka mid ah oo guddoomiyihii cusbaa joogo. Qodobka labaadna waxa weeye xaqiijinta amniga iyo shaqaaqooyinkii kooxihii burcadbadeed ee burcadda ahaa dowladda federaalka ka socday ay deegaankan qaybo ka mida dhibaato ka sameeyeen, sida degmada Raaskambooni, tuulada Raaskambooni oo runtii waddan nabdoon ahaa, dadkana lagu furay dabayl, taasoo ah ujeedku yahay in ummaddan muddada badan nabadda ku noolayd, xasiloonayd, dowladnimada haysatay in la dhibaateeyo, sida hadda waxaa ka socda Raaskambooni oo kale. Ad ogtihiin in gabdhihii lagu kufsanayo, dadkii in hantiisii lagu dhacayo.
Dowladdu way idinka warqabtaa, baahiyaha jira oo dhan way ka warqabtaa. Inta aad sheegayseenna waa wax jira. Annagii baa dib iskugu noqonayna, golihii wasiiradana waa fadhiyaan, xukuumaddii way fadhidaa. Wixii horeoo la qabtayna waa la qabtay, wixii kaleoo hadda baahina ma dhammaanayso. Ilaahay unbaa baahida naga saari kara. Hata taas inaad aamintaan baa la rabaa. Midda xigta, waxaan rabaa kelmad iyo laba inaan ka dhaho wasaaradda kalluumaysiga, maadaama dadka kalluumaysatada halkan ay u badan yihiin. Waxaan rabaa kelmad iyo laba inaan ka dhaho wasaaradda kalluumaysiga. Sidaad og tihiin, waxqabadkeeda kow iyo laba lama dhihi karo, laakiin waxaa ka badan bulshada ku xeeran badda.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa sheegay in baahiyaha bulsho ee ka jira deegaankan ay wax badan dowladdu ka qaban doonto.
Halkan dowladda mas-uul baa u joogay, sax isla ognaa soo ma? Saraakiil ciidan baa idinla joogay, mas-uul dowladdu ka og tahay baa joogay. Ninkii baa qaa'in noqday oo dalkiisii iyo dadkiisii sariftay, ka tegey. Wax walba oo deegaanka la xiriirana ninkaasaan ku ogeyn. Qofka bini aadamka ahna iyo dowlad markii laga hadlayo mas-uul bay samaysataa. Mas-uulkaasaa deegaankaa lagu ogaadaa. Mas-uulkaas sidii uu u treat gareeyo ama uu uga warqabo bulshadiisa ayaa muhiim ah. Marka haddii mas-uulkaasi uu qalad sameeyey oo uu deegaankiisii sariftay oo uu deegaankiisii uusan waxba ku celin oo dowladda waxa ka yimaada uusan ayaga dadka uusan ku kabin, qaladkaas mas-uulkaasaa iska leh, asagaa qaadanaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdana, dhammaan waxa aad sheegteen oo ay ugu horeeyaan biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada intaba, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka mas-uuliyad ahaan waan qaadanay mas-uuliyaddaas. Sida ugu dhaqsaha badan baana wax looga qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u soconnana waa intan mas-uuliyiin aragtaan dhammaan waxa loo soo xulay oo intii kale aan uga soo hormarnay waxay ahayd maadaama oo dhammaantanna nahay xubnihii.
Ku matalayay degmadan oo noocyaha kala duwan oo dowladda isugu jiray, inaanu baahiyaha iyo dareenka bulshada idinla ogaano, wixii markaas laga qaban karana aan jawaabteeda soo bixinno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Jubbaland ayaa bulshada ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaataan nabadda, waxaana uu ballan qaaday in adeegyada ay u baahan yihiin ay dowladdu soo gaadhsiin doonto.
Walaalayaal, wafdidan meesha fadhida waxaan u nimid xaaladaha aad sheegteen, arrimaha bulshada iyo xaaladaha ka jira inaanu u kuurgallo. Saasoo kale xaaladaha amniga iyo security-ga iyadana inaanu waxaa weeye xaqiijinteeda iyo derdergelinteeda wixii ka dhiman ama wixii waxaa weeye ku soo kordhay inaanu iyadana waxaa weeye wax ka qayb qaadanno. Janankii iga horreeyey baa ka hadlay xagga security-ga, ku dheeraan maayo. Deegaankani wuxuu caan ku ahaa ammaan iyo nabadgeliyo. Waxaan u soconnaa annaguna waxaa weeye ammaanka iyo nabadgelyada in la adkeeyo. Waxaan rabnaa in taa laga wada shaqeeyo. Bulshada reer Buurgaabo oo isku duuban, rag iyo dumarba iyo odayaal, inaanu istaagno amnigeenna iyo ammaankeenna inaan ilaashanno. Ammaanka iyo amniga halkan lagu joogay iyo nabadgelyada uu ninkii halkan ka hadlay odaygaa uu yidhi qofna laguma dilan intaasoo sano, waxaa sabab u ahaa oo keenay dowladda Jubbaland ee ka telinaysa dhulkan ee uu madaxweynaha ka ahaa intaaba Mudane Axmed Maxamed Islaam. Taasaan rabnaa inay sii jirto haddii Alla idmo. Taasaan rabnaa inaan xoojinno. Taasaan rabnaa waxaa weeye waxyaalaha ku soo biiray ee Kamboni hadda ka dhacaya inaan soo afjarro. Dagaal ooma soconno, ma rabna waxaa weeye in wiil Soomaaliya dhiiggiisu daato, laakiin waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya ee ciidamada keentay Xamar, waxaanu ugu baaqaynaa waxaa weeye ka codsanaynaa, waa dowladda iyadii, degaankani oo ammaan baa ka jira, waa nabad, dhib iyo dagaal waxaa weye xiise oma qabo, ha laga daayo amni xumada iyo khalkhalka.